Bacdii shirka Matabaan ka soconaa adduunkan hadda colaado iyo isdilaa ka jiro. Qofka wax dilaa, qofka wuxuu ku dilaa ma yaqaan, waxa lagu diriraa lama yaqaan, waa isku sabanaadaniyo.
Waa gartay.
Marka colaad ka jirtay oo loo mudaysnaay ayaa lasoo dhammaystiraayey, gobol lagu ballansanaayaa la aaday. Haddana sidaan ka warqabo si wanaagsana arrinkaas uu socdaa. Tegitaankiisii si fiicana loo isugu soo dhaweeyey. Shaashadaha waa laga fiirsaday, waana ka warqabnaa oo arrinkaasu si wanaagsan oo kusoo dhammaan doonaa Ilaahay idankii.
Waa gartay. Marka shirka ma wuxuu u dhexeeyaa labada beelood ee dirirtu dhex martay ama waa shir dowladda Soomaaliya ay garwadeen ka tahay?
Shirka wuxuu ka dhexeeyaa laba beelood oo cayr iyo agoona, waxa la heshiisiina.
Waa gartay. Marka waxyaabaha laga heshiina maxay tahay? Maxaase colaadda marka hore ay ka bilaabatay?
Hadda qof la dilo bini aadan oo shan farood laho la dilay ma dhawa, dil ma dhawa. Marka sagaal qofood oo afarna dhinac tahay, shanna dhinac tahay ayaa la kala dilay. Kabacdii dhibkii meeshaas markuu joogaa lagu joojiyey, waa loo ballamay. Ballanaa hadda meesha lagu tegay. Markii la ballamaayane rag arrinkaas ka shaqeeyo oo wixii dhib wada ogaada oo labada beelood oo cayr iyo agoona dhex joogo, oo agoon iyo cayrana waa loo sameeyey.
Waa gartay.
Ballankii kabacdi waxba ma dhicin, ballankiina waa laysu yimid. Arrinkaasu si wanaagsanna waa ku bilowday, si wanaagsanna inuu kusoo dhammaadaan Ilaahay ka rajaynaynaa, ma garata.
Waa gartay. Marka ilaa iyo hadda waxyaabaha laysku afgartay ee heshiis lagu gaari kara maxaad inooga sheegi kartaa?
Shirka markuu gabagaboobo oo warburtiyeed laga soo saaro ayaa la ogaan karaa sida shirkaasu ku dhammaaday oo u dhacay. Laakiin wax hadda dhiman, shirka waxaan kuu sheegay inuu si wanaagsan ku bilowday, si wanaagsanna ku socdo, laakiin wax dhiman saasuu ku dhammaana.
Waa gartay.
Adiguna inaad su-aasho berita ma aha.
Waa gartay.
Adiguna inaan ka jawaabaa berita ma aha.
Waa gartay. Ma ahan markii ugu horreysay oo dad la iska dilo, sidoo kale ma ahan markii ugu horreysay oo shir dib u heshiisiineed la qabto. Marka maxay tahay waxyaabaha soo celceliyay in dad la iska dilo iyo in gawaari la iska qabsado?
Niyow, arrada waad ka warqabtaa, nin oo aqoon-yahana aad tahay. Arrada dawlad xoog badanoo hubka yaal ka aruuridaa ma jirto. Meeshii hubyaalne fasahaadaa yaal, dadku asoo dirisahoo beega isku hayo isla dhasho, waxba aan kala qabin oo isdila. Waxaa keenaa dawlad la-aanta iyo hubka dalka yaal, ma garata.
Waa gartay.
Soo noqnoqoshadu waa intaas, colaadda soo noqnoqonaysaa waa intaas. Ninka wax dilaana nin oon iimaanku ka maqan yahayo, qof dhiigeed qof muslimahoo ku degdegaa uma jiro. Qofkii iimaanku ka maqan yahay si inuu wax dilo iyo in la dilo xaba uma jiro.
Waa gartay.
Marka waxna oo waktiyay dhammaadaan, hadday soo jiitamaan oo jiraan wakti ay dhammaadaan. Hadda waxaan rajaynaynaa waktigii ay dhammaanahayn in la joogo. Meesha ugaasyaa tegay, waxgarad fara.
Badanaa tegay, culumaa tagtay, meeshaas in daawo laga gaaro aade aan u rajaynaynaa.
Waa gartay. Waxaa tahay nabadoon, sidoo kale xog ogaal ayaa tahay. Maxay tahay marka waxa ugu macquulsan ee aad isleedahay xal rasmi ah waa looga gaari karaa dilalkani aanan micnaha fara badan ku fadhin ee soo lalaabtay?
Waxaa lagu gaari karaa in dadka shareecada islaamka lagu xukumo.
Waa gartay.
Qofkii qof dilo la dilo oo la qasqaaso, waxaa lagu gaari karaa sharciga islaamka qofka oo in lagu xukumo. Saasaa dadka kala hagto. Nin dhahaa xoogaa yaraa lagaa bixinaahu maalin walba inuu wax dilaa waa u fududahay. Marka sharciga islaamka qofka in la marsiiyo oo saddexda jidoo Ilaahay u jideeyey qofka gacan ku dhiiglaha in la marsiiyo, intaasaa ugu dhow. Waa shareecada islaamka oo koshaa haddii laysku xukumane waa la daawoobaa.
Waa gartay. Marka kulamadii ka horeeyay kulankan iminka soconaya, maxaa la isugu soo qaadi waayey in qofkii qof dila la dilo? Haddii la isku soo qaadayse, maxay tahay sababaha ay u hirgeli waayeen?
Wakti ayay wax ku egyihiin, waxaan wax Ilaahay wato waaye. Bini aadam waa iska laxiif, wixii lagu ballamana waktigay fulaa wakti oo qoran waaye. Waktigii ugu saamaynta badneed, ugu fiicnayd, lagu ballamay, lagu fadhiistay, si fiican laysu maqlay, waa haddaa la fadhiyaa. Waxaanan rajaynaynaa waktigan waktigii ka dambeeyo wixii lagu ballamay inuu fulaan. Wixii hore marka wax tagay waayo maxay u jireenna lama dhihi karo, waa wax Ilaahay wato waayo, ma garatay.
Waa gartay. Marka maxaad ugu baaqaysaa nabadoonada, odayaasha iyo waxgaradka isku hor fadhiya shirkaasi ka soconaya Matabaan si guulo dadkan deegaanka iyo sidoo kale dadka degan degmada Matabaan ba anfaca ay uga soo baxaan shirkaas?
Dadka meesha deganu dad islaana waaye, dad ahaan waa isu xigaan, diris ahaanna waa isu xigaan. Dad waxgarada iyo dad culumaa oo diin ku dhashay, diinna wax ku dhaqo, dugsiyo qur-aan ka oodan yihiin waaye labaduba. Marka Soomaali oo dhanaa waxaan ugu baaqaa dhiigga daadana inay intay iska dhaafaan, walaalnimo usoo jeestaan, islaamnimo usoo jeestaan, isku xukumaan diinta islaamka, xukumaan diinta.